Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiina waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu saalixiina waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Axibatii fi lislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kelimad kooban insha allahu tacaala ayaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo, walacala ilaahi subxaana wa tacaala anigiiyo idinkaba inuu nagu anfaco. Kelimadaas waxaa weeye athar almacaasi cala alfard, waa raadka ay macsiyada iyo dunuubtu ay ku samayso qofka. Ikhwaanii, waxaa jira dadka dhibaato badan waxay noo geystay dunuubta aynu inagu samaynayna iyo macaasideenna, laakiin waxaa suuragalay inaadan garanaynin meesha wax kaagaga socdo. Bal waxaan fiirinaynaa inaan soo qaadanno hadal aada qayim u ah uu soo jeediyey Ibnulqayim raximahullah, oo ka kooban 10 qodob oo uu ku soo bandhigay atharka ama raadka macsiyadu ay ku reebto qofka. Kow, waxaa ka mid a xirmaanulcilmi. Haddii dembigaagu uu bato, waxaa lagaa xirmaaninayaa, waxaa lagaa celinayaa, waxaa lagaa joojinayaa, waxaan kuu suuroobaynin inaad cilmi barato, ama xifdiga qur'aanka ha noqdo ama cilmiga kaleba ha noqdo, hawshu way kugu adkaanaysaa. Arrintaasina ee markuu yimid Imaamu Shaafici raximahullah, shaykhiisii Imaamu Maalik uu hortiisa soo fadhiistay, oo Imaamu Maalik u arkay ee garashada iyo caqliga iyo dakaaga iyo maskaxda iyo xifdiga ka soo socda Imaamu Shaafici, wuxuu yidhi: araa ana Allaha qad qadafa fii qalbika nuuran falaa tudfi'uhu bidulmati almacsiya. Waxaan u jeedaa inuu Allah subxaana wa tacaala qalbigaaga uu ku tuuray nuur buu geliyey, ee nuurkaa ha ku bakhtiynin oo ha ku daminin macsiyada. Walidaalika ikhwaanii, ee cilmigu waa nuur, hanuunku waa nuur, marka macaasiduna way daminaysaa, shaygaasay joojinaysaa. Imaamu Shaafici marka daatuhu ayaa wuxuu u tegay sheekhiisii Wakiic, wuxuu ku yidhi: ii dardaaran, waxaan rabaa inaan saan cilmiga u baran lahaa aada i tawjiihiso. Wuxuu yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuuru wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasin. Waxaan u sheegtay buuhi sheekhaygii Wakiic xifdigayga iyo cilmi barashadaydu inay liidato. Wuxuu igu hanuuniyey oo ii sheegay, wuxuu igu irshaadiyey oo ii sheegay inaan macaasida aan ka tago. Wa akhbaranii biana alcilma nuuru, wuxuu ii sheegay inuu yahay cilmigu nuur, nuurka ilaahayna lama siiyo qof caasiya, lama siiyo. Idan axibatii fi lislaam, Allah subxaana wa tacaala, wattaquu llah wayucallimukum allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, alla ayaa idin baraya. Haddii alla laga baqo oo macaasida laga fogaado, Rabbi baa damaanay inuu isagu waxna bari doono insha allahu tacaala. Arrinta labaad ama qodobka labaad oo raadka dembigu uu kugu reebayo waa wax la yidhaahdo xirmaanu risqi. Bal u fiirso, markii hore maxaa kugu dhacay? Xirmaanulcilmi, cilmigii in lagaa xirmaaniyo ood baran kari weydo. Laba, waxaa kugu dhacaya xirmaanu risqi, in nolosha ilaahay kugu adkeeyo, in biilka alle kugu ciriiriyo, in shaqooyinka lagaa soo cayriyo, in kuwa aad qortana laguu diido oon lagu soo wicin, oo shaqadaa meel laba aadan ka helin, nolosha oo dhan inay kugu adkaato. Arrintaasna waa xadiiskii Sheekh Alalbanina oo xasanka ka dhigay oo rasuulku u lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam: ina arajula la yuxramu arisqa bidanbi yusiibuhu. U fiirso, qofka waxaa laga xirmaanayaa risqiga iyo biilka iyo nolosha dembi uu sameeyey dartii ayaana looga xirmaanayaa. Dembi uu qofkaasi samaynayo dartii ayaa waxaa looga xirmaanayaa waxa la yidhaahdo risqigii iyo noloshii. Way kugu adkaanaysaa. Ayib, shaqaad tegaysaa, waa lagu soo cayrinayaa, mid kale applicationka buuxinaysaa, lagu soo wici maayo, lagu qaadan maayo. Dhibaata ayaa nolol waxbaad keenaysaa ood soo shaqaysan, laba shifti baad gashaa, laakiin waxaad shaqayso o dhan lacag badan baad samaysaa, kugu maarata kugu filaan mayso. Wallaahi ikhwaani, waxaan arkay maalin dhoweyd nin aqoon badan leh oo injineer ah oo sameeya bishii inta u dhaxaysa 5,000 iyo wax ka sarreyso oo doolar. $5,000 buu bishii sameeyaa, 5 ilaa 6 markaan u yarahay wuxuu yihi 5,000 baan sameeyaa. U fiirsada bilaahi calaykum, haada arajul ninkaas haddana wuxuu ku qadeeya ma haysto, wuxuu ku casheeya ma haysto, baabuuruu ku socdo ma haysto.
Guri uu seexda ma haysto, waa rafaadsan yahay, waa dhibaataysan yahay. Maxaa jira? Lacagtiisii iyo noloshiisii wuxuu ku bedeshay qamaar iyo waxyaabo xun, kasiina ayuu ku tagaa. Marka taasi maxay ku tusinaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay qofkaa lugaynayo oo maanta baabuur u raaca aan xitaa haysanin, qofka ugu shaqo badan ama ugu lacag badanna wuxuu noqonayaa isagii. Marka wixii arki maysa, Ilaahay baa kaa xirmaanaya, barakadu Alla ka qaadaya. Arrinta saddexaad oo iyadana dembigu raadka uu kugu reebayo iyo macaasida aad samaynayso waa wax la yidhaahdo waxsha, inuu qofku dareemo waxshatun baynahu wa bayna Allahi wa waxshatun baynahu wa bayna annaas. Qofku wuxuu noqonayaa qof qaloonaya, qof walwal uu ku jiro, qof aan deganayn, dadka waad ka carari, Ilaahayna subxaana wa tacaala isagana waxa weeyaan kuma dhiiran kartid. Ilan waa kii xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam: man axaba liqaa'a Allahi axaba allahu liqaa'ahu, waman kariha liqaa'a Allahi kariha allahu liqaa'ahu. Qofka jeclaada Ilaahay inuu la kulmo, Allana waa jecelyahay inuu la kulmo. Qofka naca inuu Ilaahay la kulmo, Allana waa nacaya inuu la kulmo. Taasi waxay daliil u tahay marka qofkaas wuxuu qabaa isaga dhan deganaan la'aan ayaa ku jirta. Walidaalika ayay dadkii salafka waxay odhan jireen: dembiga aanu samaynayno waxaan ka garanaynaa reerkayga iyo daabadayda oo gaadiidka aan saaranahay ayaan ka garanaya. Faras hadday wataan, geelii ay saaraayeen, dameeraha ay marka xilliga la fuuli jiray oo maaragtay la kori jiray, kuwaasaan waxaan ka garanaynaa macaasida aan samayn. Hadda maanta haddaad baabuur leedahayna, baabuurkaaga waxaad ka garanaysaa maanta garaash baad geynaysaa, berri garaash kalaad geynaysaa, maalinba meel buu ka jabayaa, maalinba meel buu duqeeyey. Yani macaasidiiba adiga kaabad, reerkaagii iyo adiga waa iska soo horjeedaan. Ma caawa buuq baa guriga ka jira, habeen dambe buuq kalaa jira, mashaakil baa meesha ka taagan. Dembiga aad samayn iyo macaasidu reerkaagay ka muuqan, dembiga aad samayn xoolahaagay ka muuqan, dembiga aad samayn gaadiidkaaga iyo baabuurkaaga ayay ka muuqanaysaa. Taasina waa arrinta kale oo saddexaad oo raadka ay kugu reebayso macsiyada wey. Arrinta afraad ee ikhwaani ay ku reebayso qofka raadka ay ku reebi dembigu uu ku reebayo waxa weeye tacsiiru lumuuri calayh, qofka inay ku adkaadaan. Waxaan tirinaynaa qodobadii Ibnulqayim raximahullah uu tiriyey. Tacsiiru lumuuri calayh, in umuurtu qofka ay ku adkaato. Wax walba waa kugu adkaanayaan. Albaabbaad garaacaysaa, albaabkii lagaa furi maayo, waa kugu xidhan yahay. Shaqaad rabtaa inaad samayso, heli maysid. Wax walba ood u dhaqaaqdo waa kugu adag yahay. Arrintaasna waa mafhuumka laga fahmayo aayadda Qur'aanka: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Bal u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ka baqa makhraj buu Alla u saaraya, albaab buu Alla u furaya. Arrin kasta oo dhiboo ku timid, Ilaahay subxaana wa tacaala meeluu ka baxo ayuu u samaynaya. Aayadda kale: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusra. Qofkii Alla ka baqa, Ilaahay umuurtiisa yusri buu uga dhigi, waa u fududaynayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Idan maxaa halkaa ka soo baxay? Qofkan Alla ka baqin ee dunuub badan la yimaada, ee gafaf badan la yimaada, ee macaasidu ay ku badato, umuurta ayaa ku cuslaanaysa oo ku adkaanaysa isaga. Kaasina waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waxa weeye wax la yidhaahdo alxayra, inuu qofku uu qabo inuusan laa yahtadii ila ariiqi saxiix. Yani qofkii waa qof wareersan, ma garan karo waddada saxda, ma intaa mise waa inta. Rasuulku xadiiskii Bukhaari, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam khata khatan mustaqiiman huma khata khutuutan can yamiinihi wa can shimaalih. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waa kii jeexay jid toosan ayuu sidaa u xariiqay, haddana dhankaa midigtaabuu jidad yaroo gaagaaban ka jeexay, dhanka bidixdaabuu kuwo kale ka jeexay. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: haada waa sabiil ullah, waddadii Ilaahay subxaana wa tacaala wataa, wa haadihi asubul, kuwana waa waddooyinka yaryar. Waddo kasta oo yarna meeshay ku dhammaato shaytaan baa taagan oo dadka u yeedhaya. Kadib buu rasuulku wuxuu yihi: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Taasi waa waddadaydii wanaagsanayd, waa siraadkii mustaqiimkaha, waa sabiilullah, waa waddadii diinta. Waddadaa ha la qaado, laakiin waddooyinkan ciwajku uu ku jirayo qalloocu yaan la marin buuri rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ikhwaani, marka taasina waxay noqonayaa qodobka shanaad, inuu qofku yahay qof wareersan oo waddada saxda aan ku hanuunaynin ayuu dembigu u geysanayaa. Arrinta lixaad waxayna ka mid tahay umuurta ugu adag waxaa weeye waa dulma Yajid alcaasi fii qalbihi, waa mugdi uu qofka caasiga uu ka helaya qalbigiisa. Qalbigaagii waa madoobaanaya, cisyaankaagii baa batay, dunuubtaadii baa badatay, qalbigaagii marka muxuu isu bedelay? Inuu madoobaado. Bal u fiirso hadalka Cabdullaahi ibnu Cabaas uu leeyahay raximahu llah waradia allaahu canhu waardaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raalli noqdo. Wuxuu yidhi: ina lilxasanati diyaa'an fi lwajhi wa nuuran fi lqalbi wa sicatan fi lrisqi wa quwatan fi lbadani wa maxabatan fi quluubi alkhalqi, wa ina lisayi'ati lasawaadan fi lwajhi wa dulmatan fi lqalb wa wahnan fi lbadani wa naqsan fi lmaali wa bugda fi quluubi alkhalqi. U fiirso, waa shan iyo shan intaasuu Cabdullaahi ibnu Cabaas u tiriyey, khamsa oo ka soo horjeedo shan kale, opposite isu ah. Ayib, alxasana, ma hiya alxasana? Xasanaadku way badan yihiin. Alsalaatu xasana, walsawmu xasana, walsadaqatu xasana, walkalimatu ayibatu xasana, wa waxaan aad samaynayso, subxaana Allahi walxamdu lilahi xasana, waxa aad samayn, wasidqu xasana. Yani xasanaadka aad samaynayso, soonkii, salaadii, runtii, wanaaggii, caawintii ummadda, cilmigii la baranayay, xasanaadkii, Qur'aanka aqrintiisii, subxaana Allahi walxamdulilah aad dhahaysi iyo dikrigii. Xasanaadku qofka waxay u geystaan shan arrimood. Sayi-aadka iyo xumaantuna qofka waxay ku sameeyaan iyaguna shan arrimood oo opposite-ka ama ka soo horjeeda. Shantaa arrimood ayaa wuxuu ku tilmaamay Cabdullaahi ibnu Cabaas inay yihiin xasanatu, ina lilxasanati diyaa'an fi lwajhi. Xasanadu waxay ku samaysaa diyaa fi lwajhi, qofka wejigiisa iftiin bay ku reebtaa. Bal u fiirsada ikhwaani, iftiin ayay ku reebtaa. Iftiinkana waxaad dareemi kartaa markaad opposite-ka aad aragto qofka salaada tukada, wejigiisu waa nuurayaa, qofka ahludiinkaa qurux baa ka muuqata. Marka diyaa'an fi lwajhi wa nuuran fi lqalbi, qalbigiisana qofka nuur ayaa ka muuqanaya, nuur baa ku jira, nuur isaguna waa shucaac baa u daaran, halkaasuu nuur uu uga baxayaa. Ayib, wa qalbigiisana waa nuurayaa. Wasicatan fi risqi, noloshana Ilaahay subxaana wa tacaala baa u waasicinaya. Qofku hadduu Alla subxaana wa tacaala ka baqo, noloshiina Ilaahay subxaana wa tacaala wuu waasicinaya. Ayib, wasicatan fi risqi wa quwatan fi lbadani, badankiisana awood buu Ilaahay gelinaya. Awoodda maxaa laga wadaa ikhwaani? Maa inuu jirkaagu wen yahay, inaad xoog badan tahay, in murqahaagu dhisan yihiin, inaad jiim aad tagto, yani qaabkaas maaha qaabka hadda laga hadlayo. Xoogga laga hadlayo way fiican tahay qofku inuu isdhiso, inuu adag yahay. Almu'minu alqawiyu khayrun min almu'min aldaciifi wa fii kullin khayr buu rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam. Laakiin midda hadda loo jeeda waa maxay? Waa quwa, waa awood uu qofku cibaadada Ilaahay uu ku qaban karo. Yastatiicu sawm, inuu soomo waa awoodaa qofku, saacado dheer dheer buu awoodi karaa, isagoo dhuuban oo tabar daran buu haddana soomanya, fii xiin uusan qofka kale soomi karayn. Salaad buu usoo kici karaa habeenkii fii waqti uusan ka kale kici karayn. Yani waxaad u jeedaa sadaqadiibuu Ilaahay subxaana wa tacala iimaankiisaa weyn, gacanta waa u taagantahay, wuu bixin karaa, ka kale isagu gacanta ma taagayo. Yani waxaa weye qofkii Ilaahay wuxuu gelinayaa quwatan fi lbadani buu Alla u gelinaya subxaana wa tacaala, wamaxabatan fii quluubi alkhalqi. U fiirso, ummadda Ilaahayna way ku jeclaan haddii xasanaadkaagu ay bataan. Ayib, dadka waad ogtihiin xadiiskii saxiixa ahaa, Allah baa ruuxa jeclaanaya, qabuulka alla soo dejiyo, Rabbi baa qofka jeclaada. Rabbi markuu jeclaadana Jibriil buu Alla subxaana wa tacaala u sheegaa, ahlu samada baa la yidhahdaa hal jeclaadaan iyo malaa'igta. Kadib jacaylkii waxaa loo soo gudbiyaa ahlu ardada iyo dhulkaa loo soo dejiyaa. Kadib ba waxaad maqlay iyagoo dadku ay qofkii wada jecel yihiin, hebel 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 uu leey, waa la jecel yahay. Qabuulkan marka xaguu ka yimid? Qofku ma keensanin, isagu lagama shaqaynin, lacag laguma bixinin, dad lama oranin hawshan dacaayad u sameeya, laakiin waa hawl Ilaahay keena subxaana wa tacaala ayuu noqonayaa jacaylka. Wa maxabatan fii quluubi alkhalq. Wayna lisayi'ati, shantaa shantii kasoo horjeeda, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yihi sayi'adu sawaadan fi lwajhi, wejiga qofka waxay ku reebtaa madow bay ku reebtaa. Bal u fiirsada ikhwaani, mithaal haddaan idiin soo qaado, bal dadka mukhaadaraadka isticmaaliya, daraagiska ku dhaqma arka, bal kuwa sigaarka cabiya, qaadka arka qaabka u yaalaan, bal dadka weji dadka aan salaada tukanin ee derbijiifka ah ee maaragtay Ilaahay ka goosta ee mooryaanta ee qashinka ah, bal dadka waxaad fiirisaan Qaabka ay noloshoodu u taallay, wejigoodii xitaa hadduu midab cas lahaan jiray waa bedelmay maanta, haaruf baa ka sokaysa, madow iyo mugdi baa ka sokeeya. Marka kaa weeye waxaa la ishaaraya fii xiin qofkii kale ahlu iimaanka ahaa, xitaa ahlu salaadka ahaa, xitaa midabkiisu hadduu madow ahaa waa madow qurux ay ka muuqatuu noqonaya, nadiif ah oo qurux ay ka muuqato. Laakiin kan kale isagoo casaabu hadda bedelan yahay oo madow qaabdarra ah ayaa waa sawaadan fi lwajhi, sayi'adii xumaanta kuu reebtay. Maxaa jira? Waa daliilka ashaahid halkan buu noqonayaa. Ilaan waxaan nidhi waa ta'thiir ama athar addunuub walmacaasi cala alfardi buu ahaa waxaan ka hadlay, oo macaasida iyo dunuubta raadka ay ku reebto qofka maxaa ka mid ah? Sawaadan fi lwajhi, wejigaagii madow buu isu bedelaya. Ayib, haddii ay intaa noqon lahayd way roonaan lahayd. Wa dulmatan fi lqalbi, wahunaa ashaahid athaani, dulmatan fi lqalbi, qalbigaagiina mugdi buu noqonayaa. Walu fiirsada ikhwaani, mugdiga uu ka hadlayana waa kii rasuulku sal allah alay slam xadiiska uga hadlayay ee uu lahaa sala allahu calayhi waali wasalam: ina almu'mina idaa adnaba danban kanat nuktatan sawda'a fi qalbihi, fain taaba wanazaca wastactaba suqila min qalbihi, wain zaada zaadat xata tacluu qalbahu wadalika arraan. Uma qara'a sala allahu calayh wasalam: kalaa baraana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Qalbiga qofka idaa adnaba danban waxay noqonaysaa nukta ayay noqonaysaa oo madow ayay ku noqonaysaa. Hadduu ku sii darsadana waxay noqonaysaa bar kale oo madow, boynti madow qalbiga. Hadduu ku sii daro mid saddexaad, ilaa marka u dambaysa qalbiga oo dhan shabaq wada madow uu noqdo. Wadalika arraan buu yidhi rasuulku sal lla, kalaa biraana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Idan axibatii fi lislaam, taasna waa dulma fi lqalb. Arrinta saddexaad oo haddii dembigaagu uu batayo macaasidaadu asarkii raadka kuu reebayso waxa weeye wa wahnan fi lbadani, badankaagina ducfi baa koraya. Bilaahi caleyka u fiirsada, mithaal haddaan keeno, qofku waa xoog badan yahay, waa tabar badan yahay, laakiin ma awoodi karo inuu soomo, inuu gaajada uma adkaysan karo, inuu saacado keliya cunto daaya ma awoodi karo. Waa wahni soo Ilaahay. Qofku waa jir weyn yahay, waa xoog badan yahay, laakiin ma awoodo Ilaahay laba ragcadood inuu u kaco salaada subax uu soo kaco, ama salaatuleyl warkeedaba daa, subax inuu soo kaco ma awoodi karo. Wa wahnan fi lbadani. Ayib, waxaa kaluu Ilaahay subxaana wa tacaala ku samaynaya wa naqsan fi lmaali, macaasidaada badatay, xoolahaagii baa Ilaahay nusqaaminaya. Waa midii aan horey uga soo hadalay oo ina arajula la yuxramu risqa bidanbi yusiibu, uu xadiiskii xasanka Sheekh Alalbani uu ka dhigo tiyo oo kale wey, Ibnu Cabaasna midda shaahidka uu u samaynayo wa naqsan fi lmaali. Ayib, taasna way ku dhe xoolahaagii nusqaan baa ku furmaaya. Xitaa haddaad shaqayso meelay ka baxeen arkaysa, barakada arki maysa, barakadu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaadaya. Wa naqsan fi lmaali. Ikhwaani, midda ugu dambaysa hadalkaas waxa weeye wa bugdatan fii quluubi alkhalqi. Ilaahayna subxaana wa tacaala khalqiga kale qalbigooda nacaybshuu kuu gelinaya. U fiirsada, qof waxaa tahay liita, Ilaahay xaggiisa lagaa nacay, Ilaahay xag macaasidaadaa badatay, dunuubtaadaa badatay, gefkaagaa batay, Allaad ka gashaa, ummadaad ka gashaa. Mar haddii ay sidaas tahay, xagga Rabbi baa nacaybshaha uu ka soo degay, ahlu samihii baa ku nacay, ahlu ardaha ku nacay, ummadoo dhan oo lagu leeyahay qofka magacaaga markii lasoo sheego naga daaya kaas hanagu soo sheegina ayaad arkaysaa. Buqda fii quluubi alkhalq. Taasi ikhwaani waxa weeye atharka iyo raadka ay ku reebto qofka binu aadamka ay ku reebto. Waxaa ka mid ah in qofka macaasida haddii uu maaragtay uu badsado atharkay kugu reebi macsiyadaba inaadan wax dhibaataa ayna kula lahayn, oo qalbigaagu uusan diidaynin, oo caado ma'luuf ahood samaynayso oo kale ay kula noqoto, oo macsiyanimadeediiyo dhibkii laga qaado. Wamaa lijurxin bimayitin ilaamu, wax dhaawac iyo wax xanuuna kuu yeelan mayso. Meesha dadka fiicfiican, ina aladiina itaqow idaa masahum daa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun, ay ka yihiin dadka u wanaagsan, laakiin adiga ku dareemi maysid kuna saamayn mayso. Waxaa ka mid ah ikhwaani daacaadka inuu qofku ka tago, waa qodobka toddobaad iyo lixaad. Daacaadka inuu qofku ka tago ooy sii dhammaadaan, hal hal bay u dhammaanayaan. Waagii hore maxaad samayn jirtay? Khamiis baad soomi jirtay, Isniin baad soomi jirtay, ayaamulbiid baad soomi jirtay. Laakiin maanta xaaladdu halkay ku dambaysaa? Salaadii waajibka ahayd baa laga yaabaa inaadan u kacayn, shantii salaadood inaadan tukan karayn. Yacni daacaadkii way dhammaanayaan, halhal bay usii dhammaanayaan.
Waa soonkii iyo salaadii, sunnooyinkii baad maaragtay aad Ramadaan baad kusoo urursatay, sunnooyinkii salaadiina waa tukan jirtay, salaad kasta rawaatibteeda raacin jirtay, laakiin maanta waajibkeega kusoo urursatay. Marka qofka inay qaabkaasoo kale, ikhwaani, waxaad ogaataan inay macaasidu ay isdhasho. Taasna waa arrin kale, ogaada. Qodobada Sheekha Ibnulqayim bay ka mid tahay. Macaasidu macsiyadu macsiyo kaley dhalaysaa ilaa marka dambe ay iswada dhalaan. Maxay noqonaysaa? Dembi baad samaysay, dembi kale usii. Haddaan wax yar aan tusaale soo qaadano, khamrada dadka caba ka soo qaadaya, daroogada, darooga markaad aad isticmaasho waxay sii dhalaysaa maaragtay inaad zina samayso, inaad qatligii iyo dilkii aad sii samayso, inaad fisq hadal xumo sii samayso, inaad Ilaahay caydo marka dambe, inaad rasuulka caydo, inaad diintii caydo, inaad inta usii gudubto. Marka macsiba mid bay sii dhalaysaa iyaduna. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadoo iska koobnayd insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaynaa. Rabbi subxaana wa tacaala macaasida iyo dunuubta Allah inaga ilaaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembigeenna Rabbi subxaana wa tacaala hainoo dhaafo, qalbigana Allah inoo ilaaliyo, qowlkeenna iyo hadalkeenna Allah ilaaliyo, kuwa iswaafaqsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, cilmigeennana naafic Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, liajli illaahi kelimad loo gutay Rabbi subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Allahna subxaana wa tacaala anigii idinkaba Allah inagu anfaco. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Wsubxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.